Sheekh, fadliga ay leedahay nabadeynta ama bulshooyinka in la nabadeeyaa maxay tahay?
Runtii waa mowduuc aada u fadli badan. Marka dhinaca fadliga haddaynu kasoo qaadano, yani adduunkan aynu joogno, yani isku dhac iyo ixtikaag ama iska hor imaansho ama ra'yi kala duwanaansho iyo yani maslaxa yani isku qabsasho iyo yani lagama weynaayo, oo bini aadamku yani noloshiisa ayaaba ku xiran yani mucaamalada ama isdhexgalka uu ku jiro, in mararka qaarkood waxyaaba badan la isku qabto. Markii wax la isku qabto, isku qabashada waa dabiici oho waa wax dadka bini aadamka ka dhexeeya, laakiin waxaa fadli badan oo ay tahay in mar walba yani aynu xooga saarno isku dhacaasi hadduu yimaado oo dadku ay yani noloshii isku khilaafaan, sidii yani loo heshiisiin lahaa ajirka ku jira. Dadkeen waxay aada u yaqaanaan, qof walba haddii la weydiiyana uu ogyahay salaadu inay fadli badan tahay, oo yani salaadu inay tahay arrin muhiim ah oo fadli badan. Ilaahay baana ina amray ayaanu ku qaadanaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay wa aqiimu salaata. Marka salaad markay joogto, ruuxii aan ka qayb qaadanin salaada bulshadu wuu ka takooran yahay oo waa qof taariku salaad ahoo bulshada ka dhacsan oo aan fiicnayn ayaa loo yaqaanaa. Maxaa yeele wuxuu jebiyey amar Ilaahay oo ah wa aqiimu salaata, in salaada la ooga ayay ahayd, asna wuu oogi waayey. Wayna fiican tahay qofka amar Ilaahay inuu jebiyey daraaddeed dadku inay yani uga hor imaadaan oo ay dhahaan qofkani qof fiican ma aha, wuxuu u fiicnaan layahayna ma aha reerka uu kasoo jeedo iyo gobolka uu kasoo jeedo ma ahe, waa habdhaqankiisa u dhaqmaayo ee qaadashadii awaamirta Ilaahay uu qaadan waayey ayuu ku xumaaday. Sida aayaddu ay amar inoo siisay oo salaada inoogu tirtirsiisay oo aqiimu ay u tahay, ayaa xagga kale dadku markay isqabtaanna isla amarkii amar la mid ah oo siiqada xataa ay isku siiqa yihiin ama isku hab ay u dhacaayaan ayaa heshiisiinta ummadana laynoo amray. Saasa Ilahi wuxuu leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Marka wa aslixuu iyo wa aqiimu salaata haddaad miisaan isla saarto oo wasanka ay ku imaanayaan, mid walba waa siiqatu amr, yani waa ficil amar, wa aqiimuna waa amar oo salaada tukada ah, wa aslixuu daata baynikumna waa iyadana waa amar kaloo ah wixii dhexdiina ah, xaaladda dhexdiina ah hagaajiyo, oo noloshu waxay ku wanaagsan tahay dadku inay xaalada wanaagsan ay ku wada noolaadaan. Asalkuna waa saas, oo dadku inay si nabada ku wada noolaadaan ayaa asal ah. Dagaalka iyo rabshaduna waa wax ka dambeeya, oo haddii asalkii yani la waayo in lagu wada noolaadada aha ayuu dagaalka iyo rabshadu iyo imaadaan. Marka hadday imaadaan, yani way imaanayaan, noloshaana keenayse in la helo in dad u istaaga oo maslaxadaas ay sameeyaan. Aayad haddii aan saas usoo sheegnay aayadda Qur-aanka ah, oo Ilahi subxana wa tacala aayado kale oo badan arrintaas uu kaga hadlayo, oo ay ka mid tahay maalan wasulxu khayrun, heshiiska ayaa mar walba ka fiican yani inaan la heshiinin. Aayadii kale laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Yani axaadiisuna saasoo kale ayay yani uga hadlaysaa, oo Nabi sal ly slam xadiid uu soo saaray Abu Daawuud wuxuu leeyahay ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada? Markaasay dheheen haa, noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Markaasa wuxuu yidhi waa dadka oo la maslaxeeyo, maxaa yeelay dadka oo isku xumaaday waa midii xiiraysay, idinma dhahaayo tinta ayay xiiraysaa, laakiin diinta ayay xiiraysaa. Marka ahmiyada ay leedahay dadku hadday iskhilaafaan in la heshiisiiyo ayaa aayad xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa dadku way fahamsan yihiin salaada inay ajir badan tahay, soonku inuu ajir badan yahay, sadaqadu inay ajir badan tahay. Intaas qof walba ayaa garanaya. Si loo tusiyo marka intani waa muhiim, waa ajir badan yihiin, laakiin ajirka asagoo ajir ah ayuu haddana sii kala badan yahay.